Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabay qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ayaa siyaabo kala duwan waxa ay ugu hadleen deyn cafinta Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ka qaybgalayay barnaamijka falaqeynta siyaasadda ee Somali Cable ayaa waxa ay siyaabo kala duwan ugu doodeen deyn cafinta Soomaaliya, waxayna aragtiyo kala duwan ka dhiibteen deyn cafinta Soomaaliya.
Horta waxaa meel haddii lagu celceliyo marka dambe Bayo Bakool waxaa ka dhacda doorashada Galmudug ka dhacda haddaan kugu celiyo marka dambe waa iska aamina wax inay jiraan. Deynaa la cafiyey siinana kugu lahay, waxaan qaadan in deyn la cafiye. Horta hal deyn oo laga cafiye ma jirto. Shiino lacag yar ay iyadu nagu leedahay cafis 5 bilyan nala kuma lahayn, waxaana lagu lahay 4.6 billion. Waa dhammaadkii 2017ka qoraalka soo ahay. Waxaa nagu lahay lacagtaas 27 hay'ad ama dowlad oo kale madax bannaan inta la soo aruuriyey. Shanta ugu waaweyn waxaa nagu leedahay waa Maraykanka, Talyaaniga, Faransiiska, waxaa ku xiga World Bank iyo IMF. Xataa percentage-ka ay nagu kala lahay waa kuu sheegi karaa. China bisaa naga cafisay, Sacuudiguna schedule aan samayna hor dib aan udhiga 106 milyan oo nagu lahay asigana.
Wixii markii la arkay inay disaster yihiin, shida yihiin oo aan dadka bixin karin, yaa la yidhi barnaamijka hala sameeyo. Waxay u sameeyeen marka programyo la raacayo ama sharci, nidaam la raacayo oo dowlad walba raacayso. Annaga 30 sano dowlad maqnayd waxba laguma leh. Waxay la mid tahay, waana mabda caalami hadda, maaha waxaan anigu Sakariya leeyahay maaha. Waxay la mid tahay qofka safiihiga ah ya waxba laguma leh, dembi dhaaf ama ha noqoto wuxuu galo laguma laha ama maxkamad lama keeni karo, waayo maba aanaan jooginba. Horta halkaa in sheekada laga bilaabay ahayd oo la yidhaahdo 2 bilyan baad nagu lahaydeen, dowladdaad ku lahaydeen waa burburtay, 30 sanaan maqnayn, halkaa aan sheekada ka bilowna, labadii bilyan xataa naga daayay.
Way, waa mahadsan tahay.
Marka meesha la khalday, jidka la khalday kaa weeye.
Haye.
Ikaadi.
Haye.
Waxaana moodaa in brobagando xoog leh oo sidii wax la qabtay loo samaynayo.
Haye.
Dadka Soomaaliyeedna de waxaan ma garanayaan, masaakiin weeye.
Haye.
Soo ma garan in la iska khaldo jid cidla ah oo la qardajeexa la marsiiyo. War adeer gacali, waxa yani caqliga caadiga wuxuu sheegayaa, war bal intaan deyn la gaarin shilin Soomaaliga iyagii ilaa hadda maba madax banaanin. Meel waxaa naga haysta ciidamo ajnabi ah, meel dhaqaalaheenii male, lacagteen waddan hadduusan lacag lahayn ma madax banaana.
Maadaama deynaa la cafiyey arrin banaankaa ay tahay oysan arrimo gudaha ahayn, haddii masalan la dhaho ammaankaa wax laga qabta, dadku waa ujeedaan. Iskuulaa la dhisay, dadku waa ujeedaan. Jidaa la dhisay, dadku waa ujeedaan. Mugta waxaa lagu waa been, jid lama dhisin. Laakiin haddii la dhaho deyntiyaa nagala cafiyey, wuxuuna ay Washington yaaliin, marka dadkiyaa horta masaakiinta ahaa waxaa loo geliyaa ookiyaale loo geliyaa. Waxaa caddaynaya Suudaan waa dowlad sax oo anagabana taageerta.
Haye.
23 sano ayaa waxay ku jirtaa arrinka deyn cafinta.
Haye.
Hadda markii la inqilaabay askarta oo nimankii ay yimideen aa beej cusub loo furay. Marka horta aniga deyntan asalkeediina qalad u ahay, waxaa lagu darana sow sheegay xildhibaanku waaye. Haddana yani waxay tahay maalinba waxaa nagula furaayo waa jabtar.
Ciidamada Baydhabana waxa ay qabteen qof doonaya in uu isqarxiyo. Ciidamada ammaanka magaalada Baydhabo ayaa ku qabtay gudaha magaalada Baydhabo nin watay walxaha qarxa oo doonaya inuu isqarxiyo. Sarkaal u hadlayay ciidamada ammaanka ayaa sheegay in ninkan oo magaciisa lagu sheegay Isaaq uu watay jaakada uu ku xirnaa walxaha qarxa. Ninka ayaa booliska ka war heleen kadib markii uu dhigtay qalabkii uu watay guri ku yaala magaalada Baydhabo. Sidoo kale wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka uu isku soo dhiibay nin ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasi oo ka soo baxsaday gobolada Jubbooyinka. Midowda Afrikana waxa ay shaaciyeen dalalka uu saameeyey coronavirus. Ururka Midowda Afrika ayaa shaaciyey tirada rasmiga ah ee dalalka Afrika ee uu gaaray caabuqa coronavirus oo kasoo bilowday dalka Shiinaha. War-saxaafadeed kasoo baxay ururka Midowda Afrika ayaa lagu sheegay in kiiska la xiriira cudurkaasi laga helay wadamada Algeria, Nigeria, Egypt, Morocco, Senegal iyo Tunisia.
Midowga Afrika ayaa sidoo kale ku baaqay in la muujiyo feejignaan dheeri ah si looga hortago in cudurkaasi uu u sii gudbo dalalka kale ee qaaradda. Coronavirus oo hadda si weyn ugu sii fidaya dunida ayaa waxaa u dhintay dad badan, kuwaasi oo badi ku noolaa wadanka Shiinaha oo uu caabuqaasi ka bilowday. Qaramada Midoobana waxa ay walaac xoogan ka muujisay qaxootiga ku sugan xuduudaha dalalka Turkiga iyo Gariiga. Bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ay ka xun tahay xaaladda ka aloosan xuduudaha Turkiga iyo Gariiga, iyadoona tusaale u soo qaadatay dhacdooyinkii dhowaan ka dhacay goobaha ay dadka qaxootiga ah ay joogaan, waxayna ku tilmaameen kuwaasi kuwo kasoo horjeeda xuquuqda aadanaha. Hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobey ee UNHCR ayaa sidoo kale sheegtay in ay walaacsan tahay waxyaalihii ugu dambeeyey ee lagu sameeyey dadka qaxootiga ah ee doonayay in ay u gudbaan dalalka Yurub. Qaramada Midoobey waxay ugu baaqday mas-uuliyiinta dowladda Gariiga in aysan isticmaalin rabshado xad dhaaf ah oo muujinaya. Qaramada Midoobana waxay ugu baaqday mas-uuliyiinta dowladda Gariiga in aysan isticmaalin rabshado xad dhaaf ah oo ka dhan ah muhaajiriinta. Sidoo kalena waxay ugu baaqday dadka muhaajiriinta ah in ay ixtiraamaan amniga xuduudaha u dhexeeya labada wadan. Dhanka kale, afhayeenka sanduuqa Qaramada Midoobey u qaabilsan caruurta ee UNICEF ayaa waxa ay sharaxday in dadka tahriibayaasha ah ee ku sugan xadka Turkiga iyo Gariiga ay 40% yihiin haween iyo caruur, loona baahan yahay in dhibaato aanan loo geysan. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaa ee aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.